Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Safarka ama socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka UK ayaan waxyar ka hadli doonaa, laakiin hadalka aad dhegaysateen waa hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ku yaala madaxtooyada Shuhadada la yidhaahdo uu ka jeediyey hadda ka hor maalin Jimce ku beegan. Hadalkaasi 24 casho ayaan ku duduminaynaa buu ahaa, 24 sano wixii lasoo dhisaayay. Afgobaadsi buu ku daray: dadka hala dhegaysto, odayaasha ha loo dhega nuglaado, siyaasiyiinta xilalka hore usoo qabtay ha loo dhega nuglaado. Markuu lahaa siyaasiga uu kuu sheegaya hala dhegaysto waa Xasan Shire Abgaal. Siyaasiga uu kuu sheegaya dadka Puntland oo dhegaysta uu kuleeyahy waa Faroole iyo saaxiibada Aranjan oo isaga u kaambeengareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud horta siyaasiyiinta dhegaysta warkooda yeela uu idin lahaa waa raggaasi oo maantay Garoowe ciidamo soo geliyey, xabada ka riday, garoonka qabsaday hadda ka hor, barxaddii xabad ka riday oo dadka qaxiyey. Odayaasha hala dhegaysto uu lahaana waa odayaashii taraha doonayay oo afar 66da xildhibaan in ma arkayse Puntland lagu dhaqo oo lagu tookaysto Maxamuud Saleebaanka, Ciise iyo Cumar iyo Cusmaan, kuwaas hala dhegaysto ku lahaa iyo boqorka, because horey buu ula dhiilgareeyey oo macnihii heshiis baa dhex maray qaarkood. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey waxaan u malaynayaa hadda in la joogo oo magaalada Garowe maantay waa laga qaxayaa, qax baa ka bilowday. Siciid Cabdulaahi Denina waataan aan idiin sheegnay